الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu wax ka odhan doonaa kelmad kooban oo ku saabsan walaaltinimada islaamka iyo darajooyinka ay qaadato, ama walaaltinimada islaamka iyo sida uu islaamku u booriyey in la xoojiyo xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin. Diinteenna islaamku waxay aada iyo aad meel sare u dhigtay walaaltinimada islaamka iyo qiimaha ay leedahay muslimiinta dhexdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya ayaa waxa u yihi: inama almu'minuuna ikhwa, muuminiinta ayuunbaa walaala ah, fa aslixuu bayna akhawaykum. Markaasa alle waxa uu raaciyey in muslimiinta lagu dadaalo in la islaaxiyo dhexdooda oo la wanaajiyo, oo mar walba ay ka dhaxayso dadka muslimiintii wanaag iyo isqiimeyn iyo isjacayl. Culimmadu waxa ay leeyihiin, iyagoo aayaddan deliishanaya, walaaltinimada diinta lagu walaaloobay waxay ka qiimo badan tahay kana xeel dheer tahay walaaltinimada wada dhalashada iyo nasabka lagu walaaloobo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dadku walaalaha ay hooyadu wada dhashay aabbuhu inay mabaadi ku kala tegi karaan, oo markaasi ay hadday mabaadi ku kala tagaan dee ay kala hadhayaan, laakiin dadka muslimiinta ilaa aakhiro inay wada soconayaan ee iyaga mabda'a islaamku uu markaasi ka dhexeeya iyo walaaltinimada islaamku. Ilahay baa le: alakhilaau bacduhum yowmaidin libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadka maaragtay saaxiibada ahi waxay markaasi isu noqon doonaan maalinta qiyaame cadow, marka laga reebo dadka Ilaahay ka baqay ee diinu isu keentay. Iyadoo arrintaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu markaasi ka duulayo ayaa waxa qoran oo runtii ku qoran markaasi axaadiista iyo siyarkaba, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii u horreysuu Madiino soo galay, acmaashii ama shaqooyinkii ugu muhiimsanaa uu qabtay waxay ahaayeen inuu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii. Markii koowaad horta masaajid buu dhisay oo masjid buu ka fikiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay cibaadadu iyada ayaa ka horeysa wax kasta, dadku inay ilaahooda ku xidhmaan oo meeshay ku cibaadaysiinaan ay helaan. Marka nebigu kama fikirin dibudejin dambe iyo adduunye iyo dadkan soo qaxay, laakiin masaajid iyo halkii ay Ilaahay kula xidhiidhayeen buu dhisay. Marka camalka labaad uu ku xigsiiyey waxa weeyaan inuu isku xidhay muhaajiriintii iyo ansaartii oo uu walaaleeyey. Waxaa markaasi halkaa aynu ka qaadanaynaa inay aada iyo aada muhiim u tahay in la adkeeyo walaaltinimada, halka Ilaahay dhigayna la dhigo oo markaasi la dejiyo. Walaalayaal, walaaltinimadaasi Ilaahay ina walaaleeye, dadka muslimiinta oo walaaleeyey, xuquuq bay leedahay. Xuquuqdaasi runtii si haddii loo sheego guudna waxaa la odhan karaa waxaa ugu muhiimsan badlu nadaa wa kafu ladaa, in muslimiinta la anfaco oo waxtar kaa gaadhaan, dhibtaadana aad ka haysato. Marka la duuduubo inahaasay gelaysaa. Xuquuqdu way fara badan tahay oo nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo markaa sheegaya xuquuqda ay isku leeyihiin wax ka mid ah ayaa nebigu wuxuu leeyay sala allahu alayh wasalam: xaqu lmuslimi cala lmuslim, xaqu lmuslimi cala lmuslimi sita, wa fii riwaayati khams. Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin waxa uu xadiiskani tilmaamayaa shan ka mid ah. Idaa laqiitahu fasalim calayhi, markaad walaalkaaga muslimkaa la kulanto salaan. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho ka ajiib yeedhmadiisa oo wanaagu kuugu yeedho. Waida stansaxaka fansax lah, hadduu talo ila tali ku yidhaaho la tali oo talo wanaagsan sii. Haddii markaasi uu xanuunsado soo booqo. Haddii uu dhinto janaasadiisa raac. Waa xuquuq dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Haddaba marka laga duulayo walaaltinimada iyo xaqiijinteeda, marka laga duulayo Oo iyo sida loo xaqiijiyey walaaltinimada ma aha derajo keliya ee waa saddex derajo. Derajada ugu markaasi sarraysaa waa derajada la yidhaaho al-iithaar, walaalkaaga muslimkaa ama walaashaada muslimaddaa inaad naftaada ka horreysiiso oo aad tidhaaho walaalkay baa iga hor cunaya, walaashay baa iga hor hadlaysa, walaashay baa waxaan, walaalkay baa waxaan, markaasi saas oo kale, oo naftaada aad ka hormariso dadka muslimiinta. Arrintaa runtii saxaabada rasuulku waa ay ku dhaqmeen, sida ay siiradu sheegayso ama markaasi axaadiista ay ka warramayso. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeen baa waxaa u soo hoyday nebiga nin martiya. Markaasaa sagaal guri oo nebigu lahaa ayuu sagaalkiiba soo mariyey. Markaasaa waxba waa uu ka soo waayey sagaalkaa guri wax la siiyo martigaasi. Adduunyadu inaanay qiimo lahayn ayaa halkaa kaaga cad. Sagaalkii guri ee nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam waxaa laga waayey wax la siiyo qof marti ah oo nebiga sala allahu alay wasalam u soo hoyday. Halkaasi waxaa markaa nebigu ninkii dib uu soo celiyey, masaajidkuu keenay. Waxa uuna yidhi markaasi: "Man yadmanu lii hada dayf?" War yaa iga kafaalo qaadanaya martigan, ayuu yidhi. Martigaygan yaa caawo hoynaya? Nin saxaabiya baa gacanta taaga oo yidhi: "Aniga." Ninkani markaa iskuma hubo inuu xoolo haysto iyo inuu raashin u yaallo, laakiin dabcan yaan lagaaga dheerin buu yidhi martabadan iyo ajarkan. Ninkii nin baa kaxaystay markaa martigii rasuulka, gabadhiisii buu u geeyey. Wuxuu yihi: "Maxaad haysaa?" Waxay tidhi: "Laysa cindii ilaa quuta ciyaali, waxaan caruurtu ay cunayaan ee aan dabka u saaran mooye wax kale gurigeena ma yaalaan." Waxa uu yidhi: "Carruurteenna waad seexinaysaa, martiga rasuulkana waynu cashaysiinaynaa." Sidii baa markaa ay yeelaan. Carruurtii gaajaa lagu seexiyey, iyagiina may la cunine, ninkii way hordhigeen waxoogay igi yaraa. Ninkii waa dhergey oo isagu waa runtii dhergey, laakiin Soomaalidu waxay tiraa marti loo qaday in lala qabay moodaaye. Labadii qof ama saxaabigii iyo gabadhiisii iyo carruurtiiba gaajay ku seexdeen. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam qur'aan baa ku soo degay habeennimadii lagaga warramayo qoyskan iyo sharaftooda iyo qiimahooda. Ilaahayna wuxu uhi: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Naftooda ayay nafaa kale ka horreysiinayaan iyagoo iyaguba macaluulaya. Marka ninkii oo runtii xalay qaday ayaa martigii soo kaxeeyey oo subaxii nebiga u keenay sala allahu calayh wasalam. Nebigu waa dhoola caddeeyey markii uu arkay labadii nin oo wada socdaa. Markaasaa waxa uu yidhi intuu qoslay nebigu: "Ilaahay wuxuu la yaabay xalay wixii aad samayseen." Bimacnaa Ilaahay waa kantay oo waa maaragtay ficilkaasi dee ficil aad u wanaagsan buu ahaa markaas oo aada u qiimo badan. Qur'aan la akhriya ilaa qiyaam saaca ayaa soo degay oo odhanaya markaasi qur-aankuna aayaddu: "Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun." Yani waxa weeyaan naftooda ayay nafaa kale ka horreysiinayaan iyagoo iyaguba macaluulaya. Qofka bakhayltinimada laga ilaaliyaa isaga dadkaasi waa dadka liibaanay, sifada bukhliga iyo bakhayltinimada cidda laga ilaaliya. Walaalayaal, maanta waynu u baahanay tilmaamaha wanaagsan in aynu ku sifowno, iyadoo weliba waddankeenu xaalad adag uu marayo oo dadka ay soo gaadheen dhibaato runtii xoolahoodii ka baabiisay, oo aynu la soconno dad aada u fara badani inay markaasi ku waxyeeloobeen ama ku caydhoobeen dabkii ka qaxay ka qarxay magaalada markaasi. Walaalayaal, sifada ugu sarreysaa waa inaad walaalkaa iska horreysiiso oo naftaada aad ka horreysiiso. Sifada labaad ee saxaabaduna runtii ay ku sifoobeen waa almusaawaat baa la yidhaha. Waa inaad walaalkaa isla sinto oo tiraa wax kasta waa naga dhexeeyaan, oo waxaad naftaada la jeceshay walaalkaa aad la jeclaato, oo wixii aad soo hesho aad tidhaaho inoo qaybi. Arrintaasina runtii waa tilmaamihii wanaagsanaa ee laga soo wariyey saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Markii la walaaleeyey ansaartii muhaajiriinta ayaa waxaa dhacday Sacad binu Rabiic iyo Cuthmaan bin iyo markaasi Cabdiraxmaan bin Cawf baa la walaaleeyey. Markaasaa waxa uu ku lahaa markaasi Sacad binu Rabiic oo isagu ansaariya oo hantidiisii haysta oo Madiine loogu yimi ayaa waxa uu leeyahay walaalkiisii ka soo qaxay Maka, Cabdiraxmaan bin Cawf: "Wax alla waxaan haysto labaanu qaybsanaynaa, maadaama markaasi si gaara anigu aan markaasi ku qaabilay." Oo nebigu markaasi uu israaciyey saxaabada, labalaba isu raaciyey oo uuna walaaleeyey markaasi. Markaasaa waxa uu ku leeyahay: "Hantideenna waa inoo kala barh," buu leeyahy. Markaasaa Cabdiraxmaan bin Cawf waxa uu leeyahay: "Baaraka allahu fii ahlika wa maalik."
Ilaahay ha ku barakeeyo ehelkaaga iyo maalkaagabe, dulluunii calaa suuq, bal hadda suuq inagee, waxaan ku fiicanahay wax iibka iyo dilaalinta iyo maaragtay ganacsiga ayaan ku fiicanahay, bal hadda suuq inagee, anigoo markaa runtii ku baarigaya kuuna barakaynaya xoolahaaga. Almuhim, iyagoo runtii sidii ah bay suuqii tegeen. Suuqii buu ka tijaaraystay Cabdiraxmaan bin Cawf. Waxa uu in yar kadib noqday tujaartii waaweyneyd ee saxaabada, Ilaahayna wuxuu barakeeyey tijaaradiisi. Walaalayaal, way badan tahay arrintaasio dee walaalkaa inaad la jeclaato wax naftaada aad la jecesho, walaalkaa la jeclaato, jaarkaaga la jeclaato, dadka muslimiinta la jeclaato, waa dhaqan aad iyo aad u fiican. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam waxaa buu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofna iimaankiisu ma dhammaystirmin ilaa wuxuu naftiisa la jeceliyey walaalkiisa muslimkaa uu la jeclaado. Waxaad jeceshahay in runtii wax lagu taro, dadka wax tar. Waxaad jeceshahay inaan dhib laguu geysan, dadka dhib ha u geysanin. Waxaad jeceshahay in wanaag lagaa sheego, dadka wanaag ka sheeg. Waxaad jeceshahay wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo wanaagsan dadka la jeclow. Derajadaasina waa derajada labaado, waa inaad dadka yani walaalahaaga muslimiinta ah oo ay ugu horeeyaan dee jaarkaaga iyo dadka markaasi maaragtay isku dhegsan tihiin, inaad runtii dareen walaaltinimo kula noolaato oo nafqaybsi ah. Waktigan aynu joognana, walaalayaal, arrinta aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Qodobka ugu hooseeya walaaltinimada xuquuqdeeda ama derajooyinka ugu hooseeya waxaa ka mid ah waa salaamatu sadri. Waa in walaalkaa aanad halkan caloosha waxba ugu haynin ee aada u laab xaadhnaato oo aad markaasi ku faraxdo wanaaggiisa. Wixii usoo kordhay khayr aad ku faraxdo, wixii guule uu gaadho aad ku faraxdo, aada ugu hambaliyeyso wanaaggiisa, faraxtidiisa aada la faraxdo. Waxa kale oo markaasi markuu murugoonayo aad ka murugooto, dhibaata hadday soo gaadho aad ka naxdo. Taasina waxaa la yidhaha salaamatu sadrio. Waa inaanad wax maaragtay laabtaada wax maaragtay cidhiidhiya iyo wax calool xumaa aanad ugu haynin dadka muslimiinta ah ee runtii aa walaalahatiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay nimankii ansaareedo. Waxa uu yihi: waladiina tabawau daara waliimaana waladiina tabawau daara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nimankaasi Madiine deganaa waxa ay runtii jecel yihiin cidda walaalahooda ee u soo hijrootay ayay aada u jecel yihiin, nafahoodana waaba ka horraysiinayaan, laabtooda cidhiidhi ka dareemi maayaan buu Ilaahay yidhi, iyagoo markaasi yani waxa weeyaan laabtooda furan oo markaasi aada iyo aada u ballaadhan. Ayuha almuslim wa ayuha almuslima, walaalkayga muslimka ahow, haddii derajada markaasi aad awoodi karto, derajada koobaad ee ah walaalkaa inaad runtii naftaada walaalkaa aad ka horreysiiso, waa kugu hambalyeynaynaa waana kugu boorinaynaa. Waa derajo aada u sarraysa weeye. Haddaad taa ka soo dhacdo, la naf qaybso walaalkaaga muslimkaa oo waxa weeya waxa kaa gaadhaan oo wax wada cun iyo wax wada markaasi yeesha. Haddii aad ka soo dhacdo labadaa derajo, ha ka dhicin derajada saddexaad oo ah dadka muslimiintaa inaad maaragtay runtii khayr la jeclaato, dadka muslimiintaa inaad markaa ku faraxdo wanaagooda, inaad dhibtoodana ka naxdo, inaanad calooshana waxba ugu haynin. Arrintaasina waa arrin aynu boorinayno, walaalayaal. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay acmaasha dadka maaragtay muslimiinta ah maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ayaa la bandhigaa xagga Alle, kor loogu qaadaa oo la cardiyaa. Markaasaa waxaa loo dambi dhaafaa dadka muslimiinta ah mooyaan marka laga reebo laba qof oo caloosha wax isugu haya. Arrintaasi arrin sahlan maha, walaalayaal. Waxaa sharcigeenu xaaraantinimeeyey in qofka muslimka ah ee walaalkaaya haddii qoonsiba uu idin dhex maro 3 cisho wax ka badan in la kala aamusnaado xaaraan buu ka dhigay markaasi sharcigeennu. Bal iska dhaafe, yani waxa weeyaan qofka salaanta bilaaba ayaa markaasi aada loo ammaanay, ajarkiisuna aada iyo aad uu u badan yahay. Markaasi waxaan walaalayaal leeyahay oo aan nafteyda iyo naftiinaba ku dardaaraya, maanta dadka muslimiintaa markaad eegto xaaladooda, runtii waxaa aada iyo aada ugu badan waxyaabo aan odhan karo derajadaa ugu hooseysa talow ma la gaadhay, oo bal labada sare habay inaga joogaane in laysu laab xaadhnaado ma la gaadhay. Wakti waqtiyada ka mid a oo xajka markaa la gudanayay, acmaasha xajka, ayaa dadka waa lasii wacdiyaa oo waxaa la sameeyaa in la yidhaaho ha laysa saamaxo, ha layscafiyo, deynta ha layska bixiyo, waa la xajayaaye. Waanadaasay culimmadu sameeyaan. Marka nin ka mid a oo wakti nala socday xajka Oo markaasi la odhan jiray Macalin Khadar ayaa waxa uu sameeyey show arrintii cafiyeedii ayaa runtii ayuu ku ta'ahurayo. Markaasuu yidhi intuu culimadii u yimi, oo niman yahow, dee cafiye baan ugu badisay dadkii cafiye, waan iska sii wada daayay buuhi dadkii oo dhan, laakiin nin baan cafiyi kari waayo, nin baan kala soo hadhay buuhi. Markaasi raggii aan markaasi wuxuu hayey ninkaani waxaan doonayaa inaan akhira isula dhaadhacne kaa buu yidhi, markaasi cafiyi kari maayo. Marka waxaanu ku nidhi, wareere Khadar, oo halkan maxaa loo soo doontay? Dembi dhaaf. Xajka waxaa loo soo doontay dembi dhaaf, maadaama Ilaahay aanu dembi dhaaf ka doonayno, dadka addoommadiisana aan sii dayno oo yaynaan qofna waxba u haynin. Markii runtii Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalliha ka noqdee, markii Caaisha inantiisii Caaisha munaafiqiintii ay markaasi aflagaadeeyeen ee ay yidhaaheen markaasi waa sinaysatay, ayaa waxaa dhacday dad ka mida muslimiinta oo saxaabadii ka mid ahaa ayaa hadalladii munaafiqiintu ay sheegayeen ayaa ay sii qaadeenoo waxay malaha adigu way sii wariyeen oo hadalladii bay markaasi sii wariyeen. Oo markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta wuxuu kusoo canaantay, yacni waxa weeyaan arrintaas inaanay markaasi mudnayn dee guriga Nebiga sala allahu calayhi wasalam warka xune laga sheegay in lasii wadwado. Ilahay baa kusoo canaantay muslimiinta. Marka Abubakr Sidiiq ayaa nin ka mida raggii hadalka sii wadwaday, Mistax baa la odhan jiray. Abubakar baa biilin jiray ninkaasi oo masaarifta ka bixin jiray oo qaraabay ahaayeen. Markaasuu yihi, maadaama hadalkii xumaantii laga sheegay inantaydii Caaisha oo xaaskii Nebiga ah, Mistax dadkii sii wariyey ama si yaro wadwaday uu ahaa, masaariftan ka jarayaa buu yihi Abubakar. Marka Ilaahay baa dabeedna yidhi subxaana wa tacaala, yani waxa weeyaan yay ka dhaaranin oo yay ka jarin masaariifta oo yay goynin dadka marka ay marka horeba wax la siin jiray, yaan la goynin. Maxaa yeelay, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jecleen in Ilaahay idin dembi dhaafo? Idinkuna dadka u dulqaata. Yani waxa weeyaan muslimiinta aad iyo aad baan runtii aan nafteedii naftiinaba ugu boorinaya inaan dadka muslimiinta caloosheenna ka sii dayno, inaan waxaan u qaban karno u qabanno, inaan markaasi la naf qaybsanno, gaar ahaan waktigan adaga lagu jiro walaaltinimadu inay shaqayso ayaan dardaarmayaa. Xaqa Allahayna waafajiyo, dembigeena iyo kii waalidkeen ba Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda Allahayna waafajiyo, dariiqa sana Allahaynagu dilo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.